Cabdimanaan iyo Raxmo.
Walaahi anigu wax kasta horta waa ka hadlay, waa aragteen. Waan filayaa marka wax kasta.
Okay, Cabdimanaan caawa wuxuu fadhiyaa geeskaaga. Dadka miidiyaha ku jiro oo wax duubo marba qof ay iskaga dhigaan. Kusoo dhagaa lagu dhaha miyaa?
Marka qofka muuqaalka arkaan, hadda muuqaalka markii la arko waxay soo wacday, waa hurdaayay, hurdaa laga soo kiciyay, guriga laga soo garaa. Waxaa dad kala duwan ay soo wacay, maxaan gabadha xumays, maxaasaan, maxaan yiri qof.
Haa.
Qofka ugu wanaagsan Cabdimanaan waa maa dhihi lahayd?
Anaa kasii wanaagsan asaga.
Horta adiga nafsadaada qofka kaa wanaagsan ma jiro, laakiin qofka ugu wanaagsan social media waa Cabdimanaan maa dhihi lahayd. Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran page-keena Wiil Bulxan YouTube-keyga. Waxaa labadeeda garbood fadhiyo Cabdimanaan iyo Raxmo. Raxmo yar baan ku dhahaa, mas Raxmo Cadey. Okay, Cabdimanaan iyo Raxmo geeskaygaan fadhiyo. Dadkaa la soconin Cabdimanaan iyo Raxmo, waxaa jira barnaamij ee Raxmo ka hadashay oo ku saabsanaya Cabdimanaan.
Aad iyo aad.
Waxaan ku hormaraynaa Raxmo si saxda ah, laakiin soo dhawo Cabdimanaan horta marka hore.
Waa dhawahay asxaabta salaamiya. Waxaa leeyahay dee wax walba idinkaa daawan doono, waxaa idinka falceli doonta insha Allah.
Mahadsan tahay. Okay, soo dhawow Raxmo.
Waa dhawaa abow.
Soo dhawow.
Waa dhawaa.
Magacaaga Raxmo maana, magac kale maa jiro?
Maya.
Waa Raxmo soo ma? Okay Raxmo, waxaa jiro muuqaal maalmahan TikTok iyo aaladaha Facebook iyo social media dhan haystay oo aa uga hadlaysa wiilka geeskan fadhiyo oo ah Cabdimanaan. Cabdimanaan, barnaamijkaas muuqaalkaas maxaa ka leedahay? Uga hadlaysa. Maxaa ku saabsanaya?
Walaahi Walaahi anigu wax kasta horta waa ka hadlay, waa aragteen. Waan filayaa marka wax kastana waxa ii keena wax dad iisoo sheegeen. Marka waxaa leeyahay walaalkay Cabdimanaan, ii raali noqo oo kuu khaldamay, waxa kaa sheegayna matid, wiil fiican hatee.
Saasaa leedahay.
Waxa ku leeyahay raali noqo.
Waxaa dad kusoo sheegeen samaysay miya?
Haa.
Okay, Cabdimanaan caawa wuxuu fadhiyaa geeskaaga. Wiilkan walaalka ah oo Soomaaliyeed, waxaa leedahay raali noqo.
Haa, raali noqaa dhahaa.
Raali noqaa leedahay.
Haa.
Okay.
Maalin anaa khaldan, habeen anaa khaldan, raali noqo.
Saasaa leedahay. Okay, Cabdimanaan raalli ah saas inuu qaato annagaa ku qasbay oo gabar raali noqo dhahday, walaashiisa anaa la hadlaayo. Waa ku faraxsanahay inaan raali noqo tiraahdo. Dadkan media wada joogan qof walba weji iyo wuxuu ku joogaa iyo baa'id gooni ah. Qof walbana uun kaamirada waa lasoo hor fadhiistaahe, qof walba weji iyo wanaag iyo nololtiisa leeyahay. Adi ahaantaada waxaa dhahday muuqaalkaas taa ka hadal dheheen. Dadka media ku jiro oo wax duubo marba qof ay iskaga dhigaan. Kusoo dhagaa lagu dhaha miyaa?
Waxaas gabdho iyo waxaas ay igu dhahey, laakiin qof kale iguma dhinan.
Gabdhiyaa kugu dheheen see kusoo dheg. Okay.
Fiiri.
Haye, waxaa u gudbaynaa Cabdimanaan. Soo dhawo Cabdimanaan.
Waa dhowahay. Waxaa waaye raallina waa ka ahay 114-ta. Waxaa waaye dee Soomaalida aad u fudud yihiin horta. Marka qofka muuqaalka arkaan, hadda muuqaalka markii la arko waxay soo wacday, waa hurdaayay, hurdaa laga soo kiciyay, guriga laga soo garaa. Waxaa dad kala duwan ay soo wacay, maxaan gabadha xumays, maxaasaan, maxaan yiri qof aan xumay ma jirto, qof aan dhibaateeyey ma jirto. Ani ma jecla inaan dadka dhibaateeyo horta. Fariimo badanna waa hayaa inaa gudbiyaan, waa jecla lahay oo waqti ay siiyaan ummadda. Midda kale, markii la soo waxay familka dhan u kacdo intaaba horta asxaabta la gaarin iyo bulshadaas kale inta la gaarin, familkaa u kaca.
Dadka kusoo wacan ku jiraan.
Waa ogahay, waa xitaa ogtahay waraa gabadha ninka waa saxiita.
Aniga hadda wareysanayo dadkii oo jambalka loo tuuraan gabadha.
Ah, marka waxaa leeyahay ummad badan ay soo wacday, waxaa dhihiin kuma maqashiina meesha ka jiro, waxaa gabadhan waa cafiyey.
Oo barnaamijka soo
Waxaa waaye dee social mediahana aad u dhib badan yahay horta. Waxaa waaye laskaga ka dhigaa ama qofaa wuxuu sameynaaba, haddii lagugu dhawo qofaa kusoo ataagaaba oo wuxuu kuleeyahaaba ay dhalaata, macnaha waxaas iyo waxaas samaysa. Halka fariina gudaa waxaa waaye social mediaha dadaa raba inay soo galaan. Dad ani waxaan aqaanaa oo aqoon u leeyahay aan u qalmin macnaha inay social media soo galaan, aqoon u leeyahay, oo waxaa jiraan taageerayaal soo wacaya, dhalinyaro taageera ama bulsho ama qofka taageeraa soo waca. Markaas wuxuu ku leeyahay eyd ku dhasho soo wacay soo wacay aniga war qof waa ku taageera, habartaa taageertaa iga bax telefoon. Qofkaas qof inuu social media ku jira ma mudan yahay?
Waa maya.
Hadda anu horta inaan sheego ma jecli, laakiin howlaha haddaan sheego follow dhulka la dhigaa macnaha.
Oo maanta waxa og in follow dad caan ah kan haa oo qofka uu taageerahaan usoo waca, wuxuu leeyahay, "Walaal, waa ku taageera," taageerahaan usoo wacaya, habartaa silkeeda taageertaa, telefoonka iga baxa.
Dad caan oo saas dhaho oo
Wallahi anaa gubta, anaa ka gubta Cabdimanaan ahaan. Xitaa waxa qof fiican ba hadduu intaas u nacdada inuusan ka qaban uronba.
Waa inuu ku dhegeysto telefoonka, haa.
Uron. Marka waxaan aaminsanahay dee dadka sadaa maanta ka sheegay in follow lagala laabanayo, laakiin dadka social media waxaan leeyahay in dadka aa iska daawanaysiin maahane kala barta dadka wejigooda qiimeeya, wuxuu yihiin ku qiimeeya. Maanta haddii kaalin la siinaayo qof wanaagsan, wallahi ari waay, sababta ah dadka qof dadki qof buu si waay mogtahay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay haddii qof kaalin la siinaayo social media, wallahi anaa kaalin la siinaa, sababtoo ah waxaa aaminsanahay social media wuxuu yahay aaminsanahay iyo dadka saa ula hadla anaa aqaano. Marka dadka waa mahadsantihiin.
Kaalintaas haddii la dhaho waxaa bixinaysa Raxmo, may ku siin lahayd? Su-aasha ayada la weydiiyo waa. Raxmo, waxaa lagu dhahay qofka ugu wanaagsan social media aa la bixinaa, Cabdimanaan aana taagan, ma siin lahayd biladaas?
Haa.
Qofka ugu wanaagsan Cabdimanaan waa maa dhihi lahayd?
Anaa kasii wanaagsan asaga.
Horta adiga nafsadaada qofka kaa wanaagsan ma jiro, laakiin qofka ugu wanaagsan social media waa Cabdimanaan maa dhihi lahayd?
Haa.
Okay, biladaas waa lagu siiyey, keligaa waa la qaadan awal, keligaa iska qaadat hadda, laakiin waa lagu ogolaaday.
Yow, ani horta dad badan iisoo hanjaba, saaxiibo. Dad badan yani iisoo dhaartay oo hanjabaad iisoo mariyay hawada ama ani ahaantayda. Yani hanjabaadaas iisoo hanjabay, dadku waxay malaynayaan aan baqaayo. Xariifa isoo wacay, inta soo wacay, wara adoo laangaaba oo Majeerteen, oo Majeerteen oo laangaaba maa gabadha saas u geliyay. Markaasaa gabadha hoos wax kastiri, war Majeerteen maan waa cayr, kolka igu jira. Marka horta ceerka dadka ma cunaan, dadka qabiil hebel qabiilkiisa waa saas, marka dadka inay cunaan umaleysaa. War Majeerteen waa qabiil laandheere ah. Marka qofkaas ciduu yahay ma sheegi karo, ana Majeerteen ii malaynaya. Marka waxoogaa Majeerteen, adoo Majeerteen laangaaba isoo dhaha, qof ag fadhiyo, war Majeerteen maan kuwa ceer asu telefoon ugu jira.
Oo kaa cararay.
Taasoo ma ii iloobayo, waa anaa qoslo beri ilaahay oo qoslo. Horta hanjabaad qof ka awood badan malahan. Weligeena inta qof u hanjabin, ani xaniyahaygaan fuulaa, qofkii haddaan dan kale danteeda u raacanaa, aan u hanjabina raadsanaa, markaas ka bacdi kaga bixi karaa. Dee dadkii soo hanjabaa Cadmanaana ahay, aqoona ay leedii soo raadsada, qof walba wax iga bedeli karo wax iga bedelo. Dee dadkii awoodii dheerna, haddaa iga awood badan tahay, dee waa iga awood badan tahay. Waxaa igu samayn karta ugu samey, anina waxaan kugu samayn karaa kugu sameynaa. Marka waxaa waye hanjabaad ma fiicno, leef igu imow, wax iga qaadi karta iga qaad. Waa mahadsantahay.
Okay, waa dhaaratay, dhib malaha, dhaartaada waa dhamaystay. Adigana waxaan kaa codsanaynaa inaad Raxmo aad tiraahdo raali noqo walaale, sidee ku raali garaysa?
Maya. Aniga Raxmo 114, adigana raalli ahaw, waxaa gabar walaashay tahay, madaxaaga gacanta kuu saara.
Si ka qurux badanba.
Waxaan leeyahay dee dhalinyaradana iyo social media, dee qof walba wuxuu u aamina isaga og. Marka xumaanta.
Qofka adiga waxaa umalaysanaysa waxa isaga yaa ka muhiimsan aan lahaa mugti. Qofka hadduu isaga inta kusoo fiiriyo oo ku dhaho waxaasaa tahay mise waxaasaa tahay, oo wuxuu kaa oo daawaday oo kugu adiga dhan oo kugu qiimeeyo, dee matid adiga wuxuu kugu daawado. Inaan saaxiibanahay maalin wuxuu yidhi, dee Nabiil, qof oo isagoo hal markuu arko dhah qoraal inta kuu soo qoro, comment kusoo caayay ee kaa gudbay, waxbaa fiirinoo dhaa qoraalkiisa soo adiga kaaga gudba, adna oo gudub.
Hadda aniga saas ugu gudbaa.
Ninkaas intaasaan ka dhaxlay. Mar walba qofka wax uu kugu malaysanayo mise wuxuu kuusoo qoro waa la fiiriyaa, markaas uu kuusoo qoraa ugu dambeysa asaga, adigana markaas kugu dambeysa, dee haddaa isha maris ka gudubtay.
Nabiilo, muhiimadda waxaa waaye, yacni muhiimadda waxa adiga iska aaminsan tahay inaa isku kalsoon tahay waaye. Dadkaas kale waxay ka aaminsan yihiin muhiima, laakiin adiga waxaa iska aaminsan tahay shakhsiyantaada. Aan dad badan isoo wacaan, dad badan, gabadhii wiil iskugu jira, weliba aniga gabdhaha u badnaa wax isoo wacaya, sababtoo ah gabar gabar way ka daqanaysaa soo. Marka dee Raxmo.
Gabdhaha maad celinaya. Okay, annaga xitaa maad celinaya, mahadsantihiin gabdhaha.
Gabdhaha lixta baad celinaya. Midda kale marka waxaa waaye weli in su'aalo usii dhimin Raxmo, su'aalo badan inaa weydiiya rabaa, u dhiib microphone. Raxmo, su'aal ma ku jiri karaa?
Haa.
Cad caadi iska dhigay.
Okay.
Haa, waa weydiin kartaa.
Raxmo, waxaan ku weydiinaa waxay tahay, waqti badan aad dadka social media ugu soo jeesteen, yani inaa qof xun. Yani waxaa iga dhigtay dee qof aad u xun oo gabdhaha xumeeya. Marka maxaa ka leedahay dadkaas?
Wiilkan wiil wanaagsan wey, saa idiin sheegay. Waxa ani sheegayna waxba kama jiraan.
Maxaa ku dhiirigelin ilaa moogtahay hadda ani maanta qof ku dhago la qofka sidaas waaye, qof xun ay kaa aaminayaan. Macnaha markaas inaa kaa garbixi waa muhiim, sax?
Hadda waa u sheeg wiil fiican weeyaa dhaa Cabdimanaan, maxaa?
Fiicnaasho bis lama rabo dee. Inaan fiicana dadka dhow ogyihiin, soo ah, yani dadka inaa xun ay imalaya macnaha oo qof xun ahayo oo meel walba ka dhaco.
Xumeyn.
Yani bulshada waxa u geysay inaan yani magac xumaa i gelisay, qof wanaagsan ay u tirinayeen, qof xun in ahay i gelisay.